Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo duhurnimada aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa iyo weliba kulanka finalka cajiibka, kulanka unbelievableka, kulanka isha lagu wada hayo ee Community Shield. Dabcan haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijka. Waxaa taabagelinaya shirkada designada ee graphic motionada sameysa ee Dima. Soo dhawaada. Spain, waxaan dhihi karaynaa Spain sanad qurux badan bay sameynayaan. Sidaan hore u sheegnay, Spain waxay sameyn kartaa, maan idhi, sanadkii kubadeed ee dhamaystirnaa ama sanadkii kubadeed ee weynaa. Ilaah baa weyn. Mid ka mid ah kubadda cagta sanadaha lagu xusuusan doono ayagu qaadanayaan. Macquul maaha inaad adigu adkaatid, weliba aad ka adkaatid markaasi xul weyn, oo weliba aad koobkii Yurahii aad qaadid, horey UEFA Nations League aad u qaaday, ragga gabdhihii aad qaaday, under 19kii koobka marka Euro aad qaaday, under 19kii markaasi koobka UEFA Nations gabdhaha aad qaaday, sidoo kale aad qaaday koobkii Euro ugu dambeeyey, aad qaaday biladii Olombikada ee dahabka ahayd. Waxay kutusinaysaa jiil cadiima iyo weliba shaqo qurux badan Spanishku iyagu ay qabteen sanadkan. Spanishkii Pep Guardiola uu markaa door weyn ku lahaa waayadii tikataka uu ka sameeyey Barcelona, maanta wax badan bay sameynayaan, wax badan oo cajiib ah iyagu sameynayaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka lagama shalayn doono runtii, waxaa laga sheekeyn doono ayay sameynayaan. Markaad aragtid, hal arrin oo muhiim baa jira. Waxaa jira magac si weyn looga hadlayay, Sergio Camello. Ninkan xalaytole 180 darajo ayuu qiimihiisa kordhay. Ninkan nadiga kubadda cagta, nadiyo badan baa daneynaya oo Atletic ay kamid tahay, kuwo kale. Hadda markaad fiirisid Bilbao iyo wax badan aanu arkaynay, laakiin xalaytoole wuxuu isagu sameeyey 180 darajo, naadiyo waaweyn baa maanta xiiseynaya. Markaas arrinta ugu cajiibsan waxay tahay tartanka Olombikada, Fermin Lopez. Waxaan dhihi karayaa laacibkii ugu badnaa ay ka faa'iideystay tartanka Olombikada isagu inuu yahay laacib kulansaday laba biladood hal sana ciyaareed gudaheed, waa bish hal bil gudaheed maba 2 bil gudahood. Olombikadana wuu qaaday, Yuruhana wuu qaaday. Weliba saameyn toosa buu lahaa, saameyn toos ku dhawaad 10 gool inuu ku lug lahaado, tirada uu dhalin aad garanaysid, waa cajiib. Ninkan waxaan dhihi karaya Barcelona uu ku noqonaya isagoo isku kalsoon, haddana lagu kalsoon yahay. Amahan kuu diraya iyo ma jirto sida loogu kalsoon yahay Gavi iyo weliba ninkii ahaa Pedri ayaa sanadkan. Weliba waxaan qabaa sanadkan Pedri xitaa inuu ka muhiimsanaan karo runtii, shaqa qurux badan, laakiin bil buu u baahnaan doonaa si uu nasto, jirkiisa uu helo, kadibna markaas uu la bilaaban karo. Lakiin ogsano Yurihii ma ciyaarin isagu, oo keliya wuxuu iska ahaa kulamada qaar, lakiin ma ahayn laacib 180 daqiiqo la ciyaarsiin karayay. Fabrizio Romano wuxuu ka hadlay Chelsea inay tahay naadiga push garaynaysa qaadashada Pedro Neto. Waxay la heshiiyeen baa la yihi wakiilkoodu naadiga Wolves bayna la hadlayaan. Heshiiskan yay ka dadejinayaan, heshiiskan waxay ka dadejinayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi City. Waa naadi loo saadaalin inay qaadan karto, iyo weliba Liverpool oo mar lagu tilmaamayay. Marka waxaan dhihi karayaa Chelsea waa laacibkii 43aad baan maqlay ay la wareegayaan, taasoo kutusinaysa markaasi zamanka Todd Boehly inuu zaman waali yahay. Zaman waali baan dhihi karaa, wax intaa ka badan oo aan ka sheegi kara ma jiraan runtii. Wax qurux badan bay markaas sameynayaan, laakiin waqtigii waayahu ayaanu dayn doonaa runtii. Markaan eegno qisada Zubimendi, oo mid kamid a ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta markaasi kooxda Liverpool lala saadaalinayo. Laacibkan isagu wuxuu rabaa inuu aado Liverpool ama meel kale. Real Sociedad dalab bay u dirtay, waxay tiri: "Waad ku mahadsan tahay sidaad iigu sheegaysid dalabkaaga ama caddaynaysid, lakin waxaan rabnaa inay nala sii joogtay." So wuxuu yihi: "Waxaan anigu ma sii joogaye, waxaan rabaa inay idinka danaysto." Hal see ku danaysanaysaa baa la yiri. "Nala sii joogtay baan dooneynaa, inaad nala sii joogtay baan dooneynaa." Marka waxaa la yidhi: "Wadahadal aan galno, aan wada hadalno." Marka wax badan bay noqonayaan. Markaas haddii ay dhacdo, waxay noqon doonaan mid wax badan laga wada hadli doono oo ku saabsan.
Heshiis joogistiisa, laakiin sida hadda muuqata wuxuu rabaa ninkan isagu inuu baxo, mana doonayo cid kale waqti inuu ku lumiyo. Sida muuqata ninkan nadiga kubadda cagta wuxuu rabaa Liverpool inuu aado, nadigiisana waxay rabtaa heshiis inuu ku daro sanadka lasii joogo. Marka waan arki doonaa, wadahadal baa jira oo de juhdi bay muujinayaan inay geliyeen, laakiin waan arki doonaa. Marka wax badan baa laga yaaba inay dhacaan haddii, laakiin waxay iska bedelaan, waan arki doonaa. Xogo badan baa jiri kara markaas, marka waan arki doonaa. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United. United weli waxaa la yihi xidiga qaddexe bay kulminaysaa. Canug yar baa jiray oo Sander Berge la yidhaahdo. Burnley ma hor istaagi doonto baa la yihi ninkan, laakiin Man United waa inay bixisaa 30 milyan. Mirror Anderson baa soo bandhigay, laakiin Sander 30 milyan, Ugarte 60 milyan miyay marka u qalmaan? Weliba xitaa weli wada hadaladu albaabka toos uma soo xirmin, laakiin sabab baa jirto heshiiska daahiyey oo keena xitaa mar ku dhawey United inay isaga baxda markaas. Sababtuna wax kale maaha, inay heshiiska Ugarte buu ahaa. Marka waan arki doonaa, iyaduna isku day baa jira oo naadigu ay rabtaa inay markaasi kula hadasho oo ugu yaraan ay tiraahdo bal sidan maaha, bal sidan aanu ka hoos dhigno. Markaas nadigii Newcastle 50 milyan dalab bay soo gudbisay baa layidhi. Sami Muqbil ayaa sheegay oo Daily Mail ka howlgala. Crystal Palace bay doonaya inay ka qaadaan Marc Guehi. Guehi xitaa Chelsea oo la xiriirinaya, wiilkuna akademiyadda Chelsea buu kasoo baxay, canug Chelseas buu isagu ahaa. Hadda waxaa laga yaabaa in hadal lala furo, lagu qanciyo. 65 milyan bay ku dooneysaa markaas, cid kastoo dooneysana farta waa laga saarayaa baa layidhi. Haddaanu eegno maanta kulan xiisa badan baa jira, waana kulanka Manchester United iyo weliba City. Kulankan isha waa lagu hayn doonaa, waa kulanka Community Shield. Kulanka Community Shield wuxuu imanayaa waqti Manchester United iyadu ay garaacday City, isla markaana ay ka qaaday koobkii FA Cupka sanadkii hore ama xilciyaareedkii hore. Hadda waxaa u furan naadigu dhowr arrin. Waxaa ugu muhiimsan naadiga qaabkay kusoo geli karto. Dabcan xidigo badan waxaa laga yaabaa inay diyaar ahayn, laakiin intooda badan waa u diyaar Manchester United. Markaad fiirisid duruuf ahaan, City ayaa ad moodaa inay u diyaarsantahay, laakiin xidigii ugu muhiimsanaa kooxdu waa ka dhaawacanya Manchester United sida Euro, halka City uu ka tegay Alvarez. Xidigo badan, Haaland iyo kuwo kale oo u diyaar. Markaad aragtid kulankan, isku day badan bay sameyn doontaa Manchester United, lakin waxaad arki doontaa sidii caadada ahayd United oo bas dhiganaysa, difaactamaysa. United mushkiladeedu waxay tahay kubadda gadaal laga soo dhisayo. United kubadda gadaal laga soo dhisayo caqabad bay ku tahay. Waa muhiim inaad iska hilmaantaan kubadda gadaal laga soo dhisayo. Waxaad u baahan tihiin inaad ciyaartaan, laakiin aad ciyaartaan kubadaha dhaadheer. Haddaad bilaab sameyneysaan, Onana kubad dheer ku tuurdhe, isagu difaacyada City gadaashooda ah, idinkoo geysanaya weeryahan maxatama station oo kale ad ula tacaamulaysaan, kubadaha dhadheerna dejin yaqaana, hayn kara si saaxiibadiisu intay uga imanayaan, baasi kara bidix ama bidix, kadibna boos qaadan kara si goolka u dhaliyo. Anigu waxaan qiyaasayaa kulankan City inay ahaan doonto dhinaca isku dayi doona, kubadda haysan doona, cadadin doona, weliba guuleysan doona. Natiijo dhan 2 gool iyo gool. Adigu maxay kula tahay? Salaam.